بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ويغسل الميت، ويغسل waa la dhaqaa, almayitu ruuxii meydka ah oo dhintay waa la dhaqaa, witran taqsiilan dhaqid ayaa la dhaqaa, dhaqiddaasoo witran ee tiro isdheer ah, halaathan saddex goor ayaa la dhaqi, aw amase khamsan shan goor ayaa la dhaqi, aw amase akhara min daalika almadkuuri kaa la soo sheegay wax ka badan ayaa la dhaqi, bixasabi alxaajati, marba baahidu yacnii inta ay la eg tahay ayaa lagala jeedaa. Weli sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu ku dhex jiray meydka iyo axkaamtiisii. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka gudagelay qaabka meydka loo dhaqo, qaabka meydka loo dhaqo oo sharcigu inoo jideeyey. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, meydka waxaa loo dhaqi tiro isdheer ayaa meydka loo dhaqi. Marka tirada isdheer waa sunno, waajib ma aha. Haddii tiro isla eg la dhaqo meydkii oo afar goor la dhaqo ama lix goor la dhaqo, dhaqiddii way ansixi. Laakiin sunnada uu nooga tegey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa weeye waa in tiro isdheer meydka la dhaqo, saddex ama shan ama toddobo, mar walbaba baahidu inta ay la eg tahay. Sunnada marka sheekha wuxuu hoos kaa leeyahay Sheekh Ibraahim, qowluhu halaathan, wasunnatu an takuuna aluulaa binaxwi sidrin. Sunnada waxaa weeye dhaqidda ugu horraysa in loo isticmaalo gobka, geedka gobka la yidhaaho, waa sida saabuunta oo kale ayuu wasakhda aad u zuuliyaa. Oo xilligii saabuunuhu aysan jirin ayaa sidrigaa markaa meydka lagu dhaqi jiray. Waxaa booskiisa istaagaya saabuunta iyo wixii la mida. Wathaaniyatu midda labaadna musiilow, waa mid gobkaas iyo haraadigiisa mid zuulinaysa wey dhaqidda labaad. Wathaalithatu dhaqidda saddexaadna bimaa'in qaraaxin, biyo saafi ah ayaa lagu mayri oo lagu dhaqi, fiihaa qaliilun min kaafuur. Marradaa haalisadaa saddexaadna wax yar oo uduga ayaa lagu deri marka saddexaad oo ugu dambaysa. Wa maxaluliktifaa'i bihaa, marka la leeyahay ha lagu kaaftoomo saddexdaas iyo wixii la midka ah, xaysu xasala alinqaa'u, waa markii dahiridda meydku ay xasisho oo wasakhdii iyo laga mayro oo la daahiriyo markaas. Wa ilaa haddii weli meydkii uusan nadiif noqonin oo uusan daahir noqonin, wajaba alinqaa, in markaa la daahiriyo waa waajib. Wayusanu waxaa la sunnayn aliitaaru, watar in mar walbaba laga dhigo tiro isdheer, in lam yaxsul aliitaaru biwitrin, haddii markaa watar samayntii watarka koowaad haddaysan ku xasilin, in lam yaxsul alinqaa'u, dahiriddii haddaysan ku xasilin, biwitrin, watarkaa tirada isdheer haddii aysan ku xasilin, mar walbaba tiro isdheer ayaa sunno ah in la gaarsiiyo. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii awali guslihi, guslilmeyiti, meydka dhaqiddiisa, dhaqiddaas bilowgeeda waxaa ahaanaya sidrun gob ayaa ahaanaya. Geedkaas gobka ah ayaa la sunneeyaa marka ugu horraysaba in dhaqidda lagu bilaabo, ey ow naxwuhu ama wixii la mida, ka saabuunin wa ashnaanin wa naxwihima, saabuun iyo geedkan la yidhaaho ashnaan iyo wax uun wasakhda goyn kara oo wasakhda meydka zuulin kara uunbaa lagala jeedaahe. Gobku waxba keligii shardi ma aha, saabuun ayaa booskiisii ayaa istaagi kara, shaambadii ayaa booskiisii fadhiisan kara, waxuun wasakhdii ka mayri kara ayaa loola jeedaa. Ee yusanu waxaa la sunneeyaa an yastaciina alghaasilu, qofka meydka dhaqaya inuu kaalmaysto, filghaslati dhaqidda dhexdeeda uu kaalmaysto, dhaqiddaasoo al-uulaa ugu horraysa, dhaqiddaasoo min khasalaati almeyiti, meydka dhaqidyaalkiisa ka mida, bisidrin gob inuu kaalmaysto ayaa la sunneeyaa. Waxyaalo meydka markaa ka zuulinaya wasakhda iyo wixii la xidhiira ka zuulinaya inaad kaalmaysato ayaa wanaagsan oo sunno ah. Aw amase khamdiyin ama khimdiyin bikasri alkhaa aw fatxihaa, waa ka hoos sheekhu kaaga dabdinayo kuu sheegayo, kha'dana waad kor dhigi kartaa ama waad hoos dhigi kartaa. Aw amase khamdiyin Ama ubaxa, geedka ubaxa aho ubaxuu bixiyaa geedkan ubaxa ah la yidhaaho khamdiga iyo wixii la mida, wax uun wasakhdii meydka baabi'in kara ayaa la sunneeyaa dhaqidda ugu horraysa inaad u isticmaasho ood u adeegsato. Geedkan khamdiga la yidhaaho waa ubxiyaa, ubax ayuu dhalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daawooyinkana waa lagu daraa, daawooyinka iyagana waa lagu daraa, oo maaddooyinka daawooyinka lagu daro maaddo ka mida ayaa waxaa ka mid ah khamdi, maaddo laga keenay geedkan khamdiga ayaa daawada noocyo ka midana lagu daraa. Weliba daawooyinkaas waxay u badan yihiin daawooyinka loo isticmaalo jihaasul hadmiga ama dheefshiidka, daawooyinka dheefshiidka maaragtaahay saacida oo taageera oo dheefshiidka wanaajiya waa lagu daraa daawooyinka noocaasa. Waxaa kaloo sidaasoo kale loo isticmaalaa cusru damthi, haweenka markii uu ku xirmo dhiiggu, markuu ku xirmo oo dhiigga xaydka uu ka soo bixi waayo, iyagana geedkan waa loo isticmaalaa daawo ahaan, ka dawaa ayaa loogu isticmaalaa. Waxaa kaloo geedkan khadmiga loogu isticmaalaa sidii saabuunoo kalena waa loo isticmaalaa oo meydka ayaa lagu mayraa, sida sheekhu noo sheegayo. Sida sheekhu noo sheegayana sidriga iyo saabuunta oo kalena waa la mid yahay, waa geed aad wasakhda u baabi'iyana wuu yahay, daawooyinkana waa loo isticmaalaa. Waa geed yacnii manaafic fara badan iyo jihooyin fara badan loo adeegsado way geedkan la yidhaaho khamdiga ama khimdi, khada kordhig ama hoos dhig. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii aakhirihi ay aakhiri guslilmayiti, meydka dhaqiddiisa dhaqiddaas aakhirkeeda ugu dambeeya waxaa ahaanaya meydkaasoo hayri almuxrimi, mid xajkii ama cumradii soo xarmaday aan ahayn, shay-una aakhirka ahaanaya marka ugu dambeeya, shaygaasoo qaliilun ee yar, shaygaasoo min kaafuurin ee udug ah. Dhaqidda ugu dambaysa xoogaa uduga oo caraf ah ayaa lagu darahayaa, maadaama markii ugu dambaysay ee dhaqidda la joojinayay ay tahay, xoogaagaa udugaaha lagu dari. Sheekha marka wuxuu ka soo reebay hayri almuxrim ayuu yidhi, yacnii meydkaas lagu darayo marka ugu dambaysa udugga ama carafka lagu darayo dhaqidda ugu dambaysa waxaa shardi ah inuusan muxrim ahayn. Oo hadduu muxrim yahana, dee muxrim hadduu yahay lama oggolo in loo dhoweeyo wax carfay, liannahu waxaa loo xisaabinaa xilligii markii uu noolaa axkaamtii loo uu isticmaali jiray, xukumkiiyaa weli baaqi ah, xukunkii weli waa baaqi. Oo qofka muxrimkaa intuu noolaa diibku muxuu ka ahaan jiray? Xaaraan. Hadduu geeriyoodo kabacdina lama oggola. Hadduu geeriyoodo qofka muxrimkaa in wax carfaya loo dhoweeyo lama oggola. Waa ka sheekhu ku dhahaya: ama almuxrim falaa yuqarabu, looma dhoweeyo tiiban, bal yajibu, waxaa waajiba tarku diibi fii ghaslihi. Dhaqidda muxrimka in diibka layska dhaafo waa waajib, wax diiba inaan loo dhoweynin ayaa waajiba wey mar walbaba. Wa maxalu daalika, marka la leeyahay qofkii xajka ama cumradu ay u xirnayd hadduu geeriyoodo wax carafa looma dhoweynayo meydkiisa looma dhoweynayo, marka la leeyahay idaa maata hadduu dhinto weeye qabla taxallul alawal, xalaaloobidda hore ka hor hadduu geeriyoodo. Oo qabla taxallul alawal, taxallul alawal kutubtii horena waanu ku soo qaadannay. Taxallulul awal wuxuu ku xasili karaa waa maalinta 10aad ee ciidda, hadduu dhagaxtuurka jamratulcaqaba uu sameeyo, tintana xaajigu uu xiirto, waa xalaal noqdo. Taxallul awala la yidhaha, taxallul alawal ayaa la yidhaha. Markaas ka hor hadduu geeriyoodo, fa in maata hadduu geeriyoodo xaajigu bacdahu, bacda taxallul alawal, taxallul alawal ka bacdi hadduu dhinto, oo markuu soo xiirtay jamratulcaqabana uu soo tiirtay ka bacdi hadduu geeriyoodo, kaana ka hayrihi fii talabi diibi, oo dadka kaleu la mid yahay markaas waa la carfinahay, leanna waa xalaaloobay soo maaha. Hadduu noolaan lahaaba soo sida ma ahaan lahayn. Hadduu noolaan lahaaba bacda taxallul alawal muxuu marsan lahaa? Diibkuu marsan lahaa, qamiiskiisuu iska qaadan lahaa, dadkuu la mid ahaan lahaa. Hadduu marka ruuxa meydku uu geeriyoodo bacda taxallul alawalna, sida dadkoo kalea loo carfinaya meydka, sida loo carfiyo ayaa markaas loo carfin. Wayakuunu waxaa ahaanaya fii aakhirihi ay aakhiri guslilmeyiti, meydka dhaqiddiisa dhaqiddaa aakhirkeeda waxaa ahaanaya meydkaasoo hayrilmuxrimi aan muxrim ahayn shay-una ahaanaya, shaygaasoo qaliilun yar, shaygaasoo min kaafuurin ee udug ah oo caraf ah, bixaysu makaanu kaafuurkaasi ahaana laa yugayiru kaafuurku uusan beddelaynin almaa'a biyaha uusan beddelayn. Dee wixii in kaafuurkii inta laga badiyo biyihii midabkoodii isbeddelaan lama oggola.
Xoogaa kaafuuraad ku dari oo carafa, laakiin biyihiina lama rabo in midabkoodii inay isbeddelaan lama rabo. Waclam ogaaw anna aqala gusli lmeyiti, meydka dhaqiddiisa midda ugu yaraanta badan, tacmiimu badanihi badani lmeyiti, meydka jirkiisa kala gaarsiintiisii wey, bilmaa'i biyaha la kala gaarsiiyo, maratan waaxida, hal mar oo kaliya haddii jirkiisii meel qallalan laga ilaaliyo bis, dhaqidda midda ugu yar taasay ku xasili. Ee waxyaalahan hadda aanu soo faahfaahinaynay oo la dhahayo marka koowaad saabuun ha lagu daro ama shaambo ama khimdi ama waxyaalaha lagu daro laleeyahay, marka labaad biyo markaa ha la marsiiyo oo yacni saafiya ha la marsiiyo, habkaas ama tiro isdheer ha la dhaqo, axkaamtaasi waa sida fiican, sida fiicanoo sunnada ah. Laakiin haddii meydkii hal mar la dhaqo oo meel qallalan jirkiisii laga ilaaliyo, waajibkii waa dhacay, waajibkii saasuu ku dhacay. Wa amaa akmaluhu, akmalu lgusli, dhaqidda midda ugu kaamilnimada badan, famadkuurun, akmalkaas waxaa lagu xusay filmabsuudaati, kitaabada la fidfidiyey oo la dheereeyey ayaa lagu xusay. Laakiin sida ugu fiican iyo sunnooyinka yacni nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida ugu wanaagsan kitaabada dhaadheer ayaa lagu fidiyey, ay kalmanhaji, sida manhaju tulaab kitaabka la yidhaaho oo Zakariya Alansaari uu iska leeyahay. Waa kitaab laga soo gaabiyey Minhaaju Daalibiinkii. Minhaaju Daalibiinkii Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ayaa la sii gaabiyey, markaasaa lagu gaabiyey manhaj uu ku magacaabay, xataa magaciisii wuu gaabiyey intuusan axkaamtii gaarinba dhex u gelin, magacii kitaabka xataa wuu gaabiyey. Oo magaca kitaabka muxuu ahaa? Minhaaj, soo ma ahayn? Manhajuu ku magacaabay. Yacni ikhtisaarkiiba bidaaya min ismi alkitaab, ikhtisaarkiiba wuxuu ka bilaabay magacii kitaabkuu gaabiyey kow, Manhaju Tulaab. Kii hore Imaam Nawowina muxuu ahaa? Minhaaju Taalibiin. Marka yani bada'a alikhtisaara min ismi alkitaab, ikhtisaarkiiba wuxuu ka bilaabay magaca kitaabka kow intaan masaa'ilkii aan la gaarin. Ay kalmanhaji oo kale, fainahu kitaabka manhajku ataala alkalaama fiih, hadalkii waa ku dheereeyey, fiihi fii akmal, akmalkaasuu aad ugu dheeraaday. Waxaasiluhu, warka xaasilkiisu waxaa weeye anna akmalahu, akmala algusli, an yuqasala, waa in la dhaqo meydka, fi lkhalwati, meel gooni ah oo bulshada dhexdeeda in lagu dhaqo waa laga wanaagsan yahay. Waa in qol gooniya la geliyo, qol gooni ah waa in la geliyo markaa meydka loo asturo. Laa yadkhuluha ila alghaasil, meeshaa khalwadaha uusan soo gelaynin ilaa qofka dhaqaya, waman yuciinuhu, iyo dadkii saacidaya oo u kaalmaynaya, qofkii dhaqaya iyo qofkii u kaalmaynaya, wa weliyulmeyd, iyo ruuxa meydka mas-uulka ka ah oo dadkii qaraabadiisii ah, wa huwa aqrabu alwarathawu, oo dadkii dhexlay ruuxa ugu dhowaanshaha badan, iyo qofkii dhaqayay iyo qof u kaalmaynaya bis ee meesha imanaya. Wa an yakuuna fii qamiisin baalin aw sakhiif, qamiis duug ah oo baalin, qamiis duugana waa in loo geliyo meydkii. Lama qaawinayo, lama ogola in la qaawiyo bannaanka inta la dhigo biyihii markaa lagu shubo, maya. Go' ama qamiis iyo waxbaad ku duldhaqi si markaas yacni cawradiisa aysan bannaanka isaga imaanin. Waana dhaqe waana asture, labada waa isku dari, adoo asturaya ayaad mayraysaa. Aw sakhiifin, ama qamiis markaas dulufoo liita ama mid liitoo sakhiifa, ilaa waxan waa laga siibi laha, walba waa layska tuuraahay, wax laga siibayo, liannahu astaru lahu, qamiiskaasa u astur badan. Calaa murtaficina lagu dhaqaayo, meel sarraysa weliba, ciidda iyo dhulka lama dhigayee, meel xoogaa sarraysa, sariir iyo wixii la mida ayaa lagu dhaqaaya. Ka lawxin, loox oo kalea la saaray, alwaax oo kaloo sarreeya. Wa huwa almusamaa biddakati, waa midka dekada lagu magacaabo. Dekada waa meel yacni jardiin oo kale ahoo sarreeya ayaa lagu dhaqaaya. Lianlaa yusiibahu alrashaashu, waxa firfirdhoomaya, biyaha firfirdhoomaya si aysan u gaarin meydka. Bimaa'in maalixin ayaa lagu dhaqi, biyo cusbo lehoo milix leh ayaa lagu dhaqi. Lianna almaa'a alcadba, biyaha macaan oon milixa lahayn, yusricu ilayhi albalaa, waxaa u soo degdegaya yacni balaha u soo degdegaya, isbeddelka wey. Biyaha macaan haddii lagu dhaqo isbeddelka qofka u soo degdegaya, laakiin xoogaa cusbaha haddii lagu daro isbeddelku wuu ka soo daahaya meydka, isbeddelka wuu ka soo daahay. Weliba biyahaasoo baarid ah oo qabow, liannahu biyaha qabow yashuddu lbadan, jirkuu xoojiyaa, ilaa lixaaja, baahi inay jirto mooye, oo biyaha loo kululaynayo baahi inay jirto mooye. Baahida maxaa ka mida? Ka bardin oo wasakhin, qabow, meel baraf uu ka da'ayo inuu meydku uu ku geeriyoodo, marka biyaha waa loo kululaynaya.
Haddii qofka noolba markuu qubaysanayo uu biyaha u kululaysanayo, waa loo kululaynaya meel baraf ka da'ayo haddii meydka uu ku geeriyo wasakhin ama wasakhdiyaa laga fujin waayey, biyaha waa loo qandicinayo, waa loo kululaynaya. Marka waa loo kululaynaya, fa yusakhanu qaliilan, wax yaraa markaas la kululaynaya biyihii. Wa an yujlisahu alqaasilu cala almurtafici, qofka dhaqayana waa inuu soo fariisiyo meydka oo meesha sarraysa dusheeda uu ku soo fariisiyo, birifqin, si naxariisi ku jirto, maa'ilan qaliilan ilaa waraa'ih, isagoo gadaal gadaal u leexanaya meydka, toos looma soo fariisinayo. Wax yaraa waxaa la doonaya sidii qof jiifa iyo fadhi inta u dhexaysa, fadhi iyo jiif inta u dhexaysa laga dhigay. Wayadacu yamiinahu calaa katifih, midigta wuxuu ka saarahayaa dhinaca garabku ka saari. Wa ibhaamahu, suulkiisana, fii nuqrati qafaahu, qadaadkiisa meesha godan ayuu suulkana saa uga saari, lianlaa tamiila ra'suh, si madaxiisa markaas uusan u janjeersan, uusan u dhicinin. Wa yusnidu dahrahu, dhabarkiisana markaas wuxuu ku tiirinayaa birukbatihi alyumna, jilibkiisa midigta ah. Wayamuru, wuxuu marsiinaya, yaddahu alyusraa, gacanta bidixdaa, calaa badnihi, caloosha, calooshuu gacanta bidixdaa ka marsiinaya, bitaxaamulin iyo siirin, isku xambaarid yar, isagoo xoogaa gacanta culays yacni ku saaraya jirka meydka, maca takraar, isagoo ku celcelinaya, liyakhruja, si uu u soo baxo, maa fiihi min alfadlati, waxa markaa caloosha ku dhex jira oo saxaro iyo waxyaalaha fadalaadka ah, si ay markaa u soo baxaan oo caloosha ka salsalaaxi. Uma yudjicuhu calaa qafaahu, qadaadkiisu marka qoorqooru u jiifinayo. Wayaqsilu, wuxuu ku dhaqayaa, bikhirqatin, calal, malfuufatin, lagu duuduubay, calaa yasaarihi, bidixda uu calal ku duuduubanayo, saw'atayhi, labadiisa cawro. Waa u astajaynaha loola jeedaa labada cawro, yani waa astaju. Mara inta gacanta bidixda ku duuduubatid ayaad u astajayne, labada cawraad u dhaqi marka hore kow, intaadan yani weesaqaad iyo dhaqid aadan bilaabin, marka horeba kow waa u astajayne. Uma yulqiiha, waa iska tuurahay calalkii uu ugu astajeeyey. Lama rabo naftiisa inuu ugu weyse qaado haddana calalkii cawrada aad ugu mayrtid maya, haddana wejiga ugu mayri maya, waa iska tuuraysa calalkaas. Wayalifu, markaa wuxuu ku duuduubanaa khirqatan ukhraa, calal kale, calal kale, tii hore oo yacni aad ugu dhaqday cawrada waa iska tuuray, mid kale aad ku duubi, calaa yadihi bacda ghasliha bimaa'in, markii biyo aad ku mayrto ka bacdi, iyo wanaxwi ashnaanin, ashnaan waa geeda wasakha waxyaalaha zuuliya wey. Wa yunadifu, wuxuu nadiifinaa, asnaanahu wa minkharayhi, meydka ilkuhu u nadiifina, waa calalkaas markaa cusub uu gacanta ku xirtay ilkuhu saa ugu nadiifin, iyo wa minkharayhi, iyo labadiisa sandul, labada sanduloo sanka oo saas u gelinoo u nadiifin wey. Markaas kabacdi weysaqaadka bilaabay, markaas kabacdi wa dhaqidii. Waa nidaamka habka ugu fiican sidaas. Wa yukafanu lmeyitu, meydka waa la karfaniyaa, dakaran kaana, nin ahaaya, ow unhaa, ama haweenay ahaaya, baaliqan, qaangaar kaana ahaayaa meydku, owlaa, ama yuusan qaangaarin, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu karfaniyaa. Saddexdaas maroo biidin ee cadcad, saddex maroo cadcad wey, ama rag ha noqdo, saqiir ha noqdo, qaangaar ha noqdo, haweeney ha noqdo, saddex maroo cadcad ayaa lagu karfanin meydkii. Wa takuunu kulluhaa, kullu halaati, saddexdaas maro kulligood waxay ahaanayaan lafaa'ifa, go'yaalo. Nidaamka go'u uu maaragtaahay u fidsan yahay saasoo kalea loo fidinaa, go' fidsan oo kale wey. Lafaa'iftaasoo mutasaawiyatan, isla eg eg, duulan min duulin, xagga dhirirka iskala eg, wa cardan min cardin, xagga ballacna isaga eg. Saddex go'oo isla eg, dhirirkoodu iyo ballacoodu isla eg yahay ayaa lagu karfanin. Taakhudu kullu waaxidatin, mid walba waxay qaadanee, taasoo minhaa min athalaati, ee saddexda ka mid a, jamiica albadan, waa inay kala gaari karto jidhka dhammaantiis. Mid walba waa inay jidhka dhammaantiis waa inay qaadan karto ee asturi karto. Mid walboo saddexdaa go' ka mid a waa inuu jidhka dhammaantiis uu qaadan karo. Saddexdaasoo laysa fiiha, saddexda dhexdeeda, qamiisun walaa cimaamatun, qamiisna uusan ku jirin, cimaamadna aysan ku jirin. Yacnii sida fiican meydka inaan qamiisna loo gelin, cimaamadna aan madaxa loogu duubinin, sidaasaa wanaagsan. Waa sidii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilligii la karfaninayey saddex go' oo cadcad oo qamiisna uusan ku jirin, cimaamadna uusan ku jirin ayaa nabigeenna lagu karfaniyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wain kufina, haddii la karfaniyo, addakaru, ruuxii ninka ahaa, fii khamsatin, shan maro haddii karfan looga dhigayo, fa hiya, shantaasi, athalaathatu, waa saddexdii, saddexdaasoo almadkuuratu ee la soo sheegay. Waa saddexdii go' aanu soo sheegnay. Waxaa lagu siyaadin haddii ninka la rabo shan in looga dhigo wa qamiisun iyo wa cimaama, labadaasaa lagu diri.
Ey in lam yakun muxriman. Maxaa shardiya laakiin hadduusan muxrim ahayn. Ama hadduu muxrim yahay, qamiisna loo gelin maayo, cimaamadna looma gelinayo, leanno intuu noolaaba xaaraanay ka ahaan jiray. Muxrimka intuu noolaaba qamiiska xaaraanuu ka ahaan jiray, cimaamadda uu madaxa ku duubanayana xaaraamay ka ahaan jirtay. Haddii marka la doonayo, sheekhu wuxuu ku leeyahay in muxrimkii, in meydkii shan looga dhigo haddii la doonayo, waa saddexdii maroo haddaannu soo qaadannay iyo qamiis iyo cimaamad. Laakiin waxaa ka sii fiican in laga daayo qamiiska iyo cimaamadda, itibaacan lisunnati nabiy illaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, itibaacan lisunnati الnabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aw ilmar'atu, aw amase in kufinat ilmar'atu, haweeney haddii la karfaninayo, fii khamsatin, shan haddii lagu karfaninayo haweenaydii, wa huwa afdalu ye, haweenta shanaa u fiican ba iyade, ninkana saddexaa u fiicnayd, haweentana shanaa u fiican. Haweenayda haddii shan maro lagu karfaninayo, fa hiya khamsadii shantii isaarun, macawis oo dhexda looga xirayo, wa khimaarun, shaashkii madaxoo shaash loogu xirayo, iyo wa qamiisun, qamiiskii oo sidii cabuurkii ama diricii oo kale loogu soo tolayo, iyo wa lifaafataani, iyo laba go'. Haweenayda haddii shan looga dhigayo, iyada saasaa u fiican, waa ziyaadatan calaa satrihaa, si asturkeeda loo siyaadiyo. Waa laba go'o oo waaweyn oo jirkeeda dhan lagu daboolayo, iyo shaashkaas iyo maro dhexda looga xirayo iyo qamiiska. Shantaasaa iyada u fadli badan oo u wanaagsan. Wa aqalu lkafani, karfanka midka ugu yaraanta badan, thawbun waa maro, thawbkaasoo waaxidun ee keligiis ah, thawbkaasoo yasturu asturi karaa cawrata almeyiti, meydka cawradiisii asturi kara, cala alqowli haddaan qabanno qowlkaasoo al asaxi ee saxnimada badan, qowlkaasoo fi rawdati wa sharxi almuhadabi, labadan kitaaboo rawdada iyo sharxulmuhadab ku sugan, labada kitaabba Imaamu Nawawi ayaa iska leh raximahu allahu tacala. Labada kitaab Imaamu Nawawi wuxuu ku caddeeyey karfanta in looga kaaftoomi karo intii cawrada asturayso, ugu yaraan intaas looga kaaftoomi karo. Oo haddii inta cawrada la asturaysa haddii la yidhaaho looga kaaftoomo, waxay noqonaya marka ninkii ragga ahaa cawradiisii waxay ahaan jirtay maa bayna sura warukba, saasay noqon. Laakiin qowlkaasi waa daciif, sida xaashiyada hoos ay kaaga sheegayso, qowlkaas daciif wey, leanna waxaa imanaysa ninkii ragga ahaa in la yidhaaho maa bayna surati wa rukbati karfan waa looga kaaftoomi karaa, oo intaas sidaasaa lagu aaso, maa bayna surati wa rukba bis inta loo asturo sidaasaa lagu aaso ayaa imanaysa haddii qowlkaas la qabsado. Marka qowlkaasi madhabka daciif ayuu ku yahay, sheekhuna wuu kuu sheegayo haadaa daciifun, waa daciif qowlkaas. Waalmuctamadu sida xoogga badan ana aqalahu thawbun waaxidun yasturu jamiica badani lmeyida laga rabaa, sida raajixa madhabka Imaam Shaafici saasaa raajix ku ah. Waa jirka dhanaa la rabaa karfanta ugu yar jirka dhan mara asturi karta, walow hal maraba ha noqotee, ilaa ra'sa almuxrim wa wajha almuxrimati. Ilaa masaladan soo qaadan, ninka muxrimkaa isaga wejigiisa ma laga daboolayo, gabadha muxrimadaana ninka waxaan leeyahay madaxiisa, madaxa lama daboolayo ninka oo muxrimka ah. Haweeneyda muxrimadaana wejigeeda waa loo bannaynaya iyadoo muxrimada hadday geeriyootay. Wa hada huwa aladii saxaxahu annawawiyu fii manaasikihi. Kitaab kaloo saddexaad oo sheekhu leeyahay manaasiga saasuu ku saxiix yeelay Imaamu Nawawi raximah llah, waa manaasik ulxaj. Kitaab wuxuu iska leeyahay la yidhaah manaasik ulxaj, saasuu ku saxiix yeelay. Wakhtaarahu waxaa kaloo qowlkaas doortay Ibnulmuqri fii sharxi irshaadihi, irshaadkiisa markuu sharxayana saasuu ku doortay. Kaladraciy waxaa kaloo sidaasoo kale doortay Imaamu Aladraci tabacan lijumhuuri alkhuraasaaniyiina, culimmadii jumhuur alkhuraasaaniyiin siday u badnaayeen isagoo raacay Adraci. Marka sida raajixa waa sidaas wey, sida madhabka Imaamu Shaafici raajix ku ah, karfanta waxaa ugu yar hal maro oo meydka dhan daboolaysa ayaa ugu yar. Qowlkan hadda rawdada iyo sharxulmuhadabka laga soo guuriyana waa daciif wey, daciifu madhabku yahay. Wayakhtalifu karfanku wuu iskhilaafaa, waa weli qowlkii daciifka ahaayuu la socdaa, qowlkii daciifka ahayuu xiriir la leeyahay hadalkan. Wayakhtalifu lkafanu, karfanku wuu iskhilaafaa, bidukuurati almeyiti, meydka ninnimadiisa, iyo wa unuuhatihi, iyo meydka naagnimadiisa ayuu karfanku isku khilaafaahoo. Fa fi dakari thawbun yasturu maa bayna surati wa rukbati. Ninku muxuu noqonayaa karfan asturi kara xudunta iyo labadiisa jilbood inta u dhexaysa. Waa qowlkii daciifka ah, binaa'an cala alqowli daciif waa. Marka waxaa lagu dhisayaa qowlkii daciifka ah.
Wa fil unhaa gabadhiina thawbun yasturu, waa maro asturaysa maa cadda alwajha waalkafayn, iyadana wejiga iyo labada calacalood wixii ka soo haray ayaa looga kaaftoomaya, inta kale waa laga asturi, wejiga iyo labada calacaloodna waa noo bannayn. Waa qowlkii daciifka ahay. Sawaa'un kaanat xuratan aw raqiiqatan, ama xuro ha noqoto ama addoon ha noqoto, liannahu laa riqa, addoonnimo ma jirto bacda almowt. Axkaamta addoonnimadu waxay ku bureen mowdka, mowdka ay ku buraysaa. Marka waxaasoo dhan wuxuu ku dhisan yahay qowlkii lasoo daciifiyey ayaa warkaasi uu ku dhisan yahay. Sida raajixa waxaa weeye aqalulkafan waa maro meydka dhammaan asturi karto. Wayakuunu alkafanu, karfanku wuxuu ahaadaa min jinsi maa iyo ladii kii jinsigiisa ayuu ahaadaa yalbasuhu maagaas ashaksu shakhsigu uu labisan jiray fii xayaatihi, noloshiisa dhexdiisana uu ku labisan jiray. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ku leeyahay karfan qofka waxaa looga dhigaa intuu noolaa wixii uu ku labisan jiray ayaa karfan looga dhigay. Oo waxaan lagala jeedaa masaladan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye fayajuusu an tukafana almar'atu waاsabiyu min alxariir waalmusacfar. Haddii marka masalada aan qabsanno waxaa weeye haweenaydii karfan waxaa looga dhigi karaa xariir, maro xariira, laakiin ninkii maro xariira karfan ma looga dhigi karaa? Waa maya, leannu intuu noolaaba uma bannaanayn, soo ma? Marka masalada sidaasaa lagala jeedaa. Masalada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye dharkii intuu noolaa u bannaanaan jiray ayaa karfan looga dhigi karaa. Haddii qofka intuu noolaaba sharcigu uu maradan ka xarimay, karfan loogama dhigi karo. Oo ninkii ragga ahaa xariirtii haddaad tidhaha karfanaan uga dhigi, xaaraan wey, ma ansaxaysaa lagala jeedaa. Wayakuunu alkafanu, karfanku wuxuu ahaadaa min jinsi maa iyo ladii kii jinsigiisii yalbasuhu maagaas ashaksu shakhsigu uu labisan jiray fii xayaatihi, noloshiisana uu ku labisan jiray. Wayukabaru waa la takbiirsadaa calayhi cala almeyiti, meydka dushiisa waa lagu takbiirsadaa, ayilmeyiti meydka dushiisii, idaa sulliya calayhi meydka dushiisa haddii lagu dukanayo arbacu takbiiraatin, afar takbiir ayaa lagu takbiirsan. Oo ahaa sheekhu markii dhaqiddii uu soo dhammaystiray salaadda janaasada iyo habka loo dukanayo ayuu sheekhu noo gudagalay. Xaashiyada sheekhu wuxuu kaa leeyahay wa arkaanuhaa sabcatu, janaasada arkaanteeda toddoba wo. Axaduhaa anniya, ko horta waa inaad niyeysato. Wayajibu fiiha, niyada waxaa ku waajibaya alqasdu watacyiin, in loo qasto, in la cayino bisalaati aljanaaza inaad dukanayso, waa inaad cayinto. Wa niyatu alfardiyati, waa inaad niyeysato salaadda aad dukanayso inay tahay waajib oo fardulkifaa'i ah, waajib inaad dukanayso. Wain lam yatacarad, yuusanba u banbixin hadduu rabo lilkifaayati wagayriha, inay uun farad dukanayo ayaa isaga filan. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa tacyiinu lmeyiti alxaadir, midka xaadirkaa in la cayo. Walaa yushtaradu lama shardinayo tacyiinu lmeyiti alxaadir, meydka xaadirkaa in la cayino oo inuu Zayd yahay ama Khaalid yahay ama Bakar yahay magaciisa inaad niyeysato waxba shardi ma ahan, bal inaad taqaano shardi ma ahan. Bal yakfii waxaa ku filan tamyiizuhu meydka in la sooci karo nowca tamyiis, tamyiis uu nooc ka mida. Fayaquulu wuxuu leeyahay naweytu salaata calaa hada almeyt bis, intaasaa ku filan. Waxaan niyeysanaa meydkan inaan ku dukado, inaad Jaamac inuu yahay barato, Khaalid inuu yahay, Hinde inay tahay inaad barato, waxba shardi maaha, shardi ma aha. Aw calaa man sallaa calayhi alimaam waa dhihi kartaa, ruuxii imaamku ku dukanayo inaan ku dukanayo ana niyeysta, ruuxuu doona ha noqdo, waa kaga filan tahay. Aw calaa man xadara min amwaati almuslimiin, ama ruuxa meeshan xaadir ku ahoo amwaatulmuslimiin ka mid a ayaa niyeystay inaan yani ku dukado fardan ow farda kifaayatin, ama fardan bisuu isaga kaaftoomi karaa, ama hadduu u banbaxana way bannaantaho fardalkifaaya uu niyeysto. Fain cayanahu hadduu magacaabo ka Zaydin aw rajulin walam yushir ilayh, mana uusan ishaarin, wa akhda'a wuuna ku gefay fii tacyiinihi, magacaabiddiisana wuu ku gefay oo wuxuu yidhi Zaydaan ku dukanayo, ilaa Zayd ma ahane waa Khaalidba waxa meesha lagu dukanayo. Kaan baana meydkii wuxuu u caddaaday Camran oo imra'atan, ama meeshii nin uu yidhi naagu u caddaaday, lam tasixa salaatuhu. Howlaan loo dirsanuu galay markii hore, dhibkaasii keeni. Waxaan lagu dirsan dhibkaasuu leeyahay kuu dirsaday markii hore. Magacyada inaad u banbaxdo laguma dirsan. Haddii magacyadii aad u banbaxdo ood khaladdo, eberwey salaadaadi, salaadaadii ma ansaxayso, salaadaadii lam tasixa salaatuhu. Fain ashaara ilayhi, laakiin hadduu ishaare ku daro, Ishaaradaasaa saacidaysa. Kaan qaala inuu yidhi naweytu salaati calaa zaydin haadaa oo kan ah, Zayd oo kan ah uu yidhi ayaa niyeysan inaan ku dukado. Fa baana meydkii wuxuu u caddaaday camran, saxad salaatuhu. Taqliiban waxaa xoogga la saaray lilishaara, haadaa kan ahdaasaa xoogga la saaray, taasay ugu ansaxday wey. Wayalquu tacyiinu, waxaa bilaash noqonaya magacaabidda uu magacaabana laaqiya laga dhigay. Haadaadaasuu ku badbaaday, haadaa calaa zaydin, haadaadaas ishaaradaas ayuu ku badbaaday. Arbacu takbiiraatin, afar takbiir ayaa lagu takbiirsan. Afartaas takbiiroo bitakbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami, takbiirtii xirashada micigeeda ahaadeen. Oo markaa waxaa weeye yacni marka uu takbiirat alixraam uu samaynayo afartii ku jirtaa, afartii ayay ku jirtaa takbiirat alixraam marka uu samaynayo. Walow kabara hadduu takbiirsado khamsan, shan goor haddii takbiirsado, meeshii la rabay afar inuu takbiirsado mar shanaaduu ku daray, Allaahu akbar yiri, lam tabdul, kama burayso salaaddii janaasada uu tukanayo. Ey walow camdan ba Allah ka dhigo, kasba mar shanaad ha u ziyaadiye, kama burayso. Liannahu inamaa zaada, wuxuu ziyaadiyey dikran, dikri unbuu ziyaadiyey. Takbiir Allaahu akbar salaaddii kuma burayso. Allahu akbar hadduu ziyaadiyo mar shanaad kama burayso. Maa lam yactaqid, hadduusan aaminsanayn, uusan caqiidayn albutlaana bidaalika lijahlihi, jaahilnimo darteed hadduusan u caqiidayn takbiirta shanaad inay salaadda uga burayso, jaahilnimo darteed hadduusan saas u caqiidaysnayn. Wailaa hadduu asagoo caqiidaysan takbiirta shanaad inay ku burayso jaahilnimo darteed uu takbiirtii shanaad la yimid, badalat, liannahu facala, wuxuu sameeyey mubdilan fii ictiqaadihi, sida asagu uu aaminsan yahay wax salaaddii ay ku burayso ayuu sameeyey, oo wuxuu u qastay salaaddii inuu iska buriyo, ictiqaadkiisana uu ku buriyo, marka waa ka buri wey markaas. Laakiin low khamasa, hadduu shaneeyo imaamuhu, imaamkiisu hadduu shaneeyo oo takbiir shanaad uu la yimaado, lam yutaabichu, ma raacayo. Oo imaamkii haddii maaragtaa takbiir shanaad uu la yimaado isaga kuma raacayo, midda afaraad ayuu ku joojinaa bis. Bal yusallimu, waa salaamo noqsanaa. Takbiir shanaad hadduu imaamku la yimaado waa iska salaamo noqsan intuu ka goosto salaaddii. Aw amase yantadiruhu, ama imaamkuu sugaa, liyusallima, si uu ula salaamo noqsado, macahu maca alimaami, imaamka micigiisa si uu ula salaamo noqsado. Wa huwa alintidaaru, sugiddaasaa afdalu, fadli badan. Inuu sugaa fiican, inuu sugo si markaa jamaacada fadligeedii uu u helo ayaaba wanaagsanba. Wayaqra'u, wuu akhriyaa almusallii, qofkii dukanayay, alfaatixata, faatixadii ayuu akhriyaa. Waa janaasada arkaanteedii ka mid, faatixadiiyuu akhriyaa. Bacda takbiirati, takbiirtii ka bacdi ayuu faatixada akhrin, takbiirtaasoo aluulaa ee ugu horraysay. Takbiirta ugu horraysa Allaahu akbar markuu yidhaah faatixadii ku xijinahay. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan qiraa'atuhaa, qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii ayaa bannaan, bacda hayri aluulaa, bacda takbiirati, takbiirta ka bacdi la akhriyo, takbiirtaasoo hayriluulaa, tii ugu horraysay aan ahayn. Takbiirta ugu horraysay midaan ahayn, maalan takbiirtii labaad ama tii saddexaad ka bacdi, takbiirtii labaad ka bacdii uu akhriyey faatixadii, waa saxiix. Uulada hadda midda ugu horraysa in lagu xijiyo faatixadii waxba shardi maaha. Ee takbiirat aluulaa marka la leeyahay calaa sabiili alafdal, waa sida fiican. Takbiirta ugu horraysa ka bacdi in faatixada lagu xijiyo sida fiican. Wa yusallii, wuu ku salliyaa cala alnabiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bacda takbiirati, takbiirta ka bacdi nabiguu ku salliyaa sala allahu calayh wasalam, takbiirtaasoo athaaniyati ee labaad. Takbiirtii labaad markii faatixadii uu akhriyo Allaahu akbar uu yidhi, nabigu ku sallinaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ay wujuuban, takbiirta labaad ka bacdi waa in salliga uu la yimaado. Falaa tujziu, uma gudayso bacda hayriha lilitibaac, waa nabigaa lagu raacayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Takbiirta labaad ka bacdi meelaan ahayn salligu kuma ansaxayo. Wa aqalu salaati, ku sallinta midda ugu yaraanta badan calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, siiqada ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin, intaasaa ugu yar, waajibkii intaasuu uga dhici. Allaahuma salli, ilaahu u naxariiso, calaa Muxammadin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayadcuu, waa u duceeyaa, lilmeyiti, meydka wuu u duceeyaa shakhsigu, bacda takbiirati, takbiirta ka bacdi, takbiirtaasoo athaalithati ee saddexaad.
Takbiirtii markii salliga uu akhriyo, Allaahu akbar uu leeyahy. Allahu akbartaa saddexaad ka bacdi wuxuu la imanahayaa ducadii meydku u ducaynaa. Wa aqalu ducaa'i, ducada midka ugu yaraanta badan, lilmeyiti, meydka loo ducaynayo, allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf bis, waajibkaa kaaga dhacay. Allaahuma akfir lahu. Yacnii sida sharcigu uu u fududeeyey iyo janaasada dadka qaarkood waxay u maleeyaan wax buurtaas la eg oo kale. Markaase waxaa laga yaabaa markii meydka la keeno inuu meel gooniya istaago uu yidhi, anugu ma aqaano si aan janaaso aan u dukado. Wax iska fudud. Soo salaadan caadiga maadan tukan jirin? Faatixada soo ma akhrin jirin? Salliga nabiga soo maadan akhrin jirin? Waa intii. Maxaa kaloo lasoo siyaadiyey? Allahuma akfir lahu. Waa intaas ducada. Soo maadan ducaysan jirin? Allahuma akfir lii meeshaad dhihi jirtay, allahuma akfir lahu ku beddel bis. Marka hore soo ma dhihi jirin allahuma akfir lii, ilaahu aniga ii dembi dhaaf? Meeshii damiiru takallumka aad kala iman jirtay, damiirulghayba la imaad. Damiiru takallum, allaahuma akfir lii soo ma dhihi jirin? Damiirulghaybe ku beddel, allaahuma akfir lahu bis. Waaba intaasba salaatu ljanaaza. Waad xiratay, allaahu akbar ayaa tiri, faatixadii aad la timi. Faatixadii markaad dhammayso, allaahuma salli calaa Muxammadin, allaahu akbaraa tiri. Haddana allahu akbar markaad tidhi, allaahuma akfir lahu. Waaba intaasba. Kabacdina assalaamu calaykum. Intaas way kale. Salaadan kaleo dukanaysaa ka dhib badan tan, way iska fududda, middan kalea ka dhib badan. Intaad middan ku akhrinaysay ooye un oo iyadoo weliba lasoo gaabiyo, rukuucna aan lahayn, sujuudna aan lahayn, adkaar badanna aan lahayn. Wa akmaluhu, akmalu ducaa'i, ducaha midka ugu kaamilnimada badan, madkuurun waa la xusay, fii qowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa dhexdiisaa lagu xusay, fii bacdi nusakhi, nusqooyinka kitaabka qaarkooda lagu xusay. Wa huwa akmalkaasi: allaahuma haadaa cabduka wabnu cabdayk, kharaja min ruuxi dunya wa saacatiha wa maxbuubuhu wa axibbaa'uhu fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiih, kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak wa anna muxamadan cabduka warasuuluk wa anta aclamu bihi mina. Allahuma inahu nazla bika waanta khayru manzuulin bihi waasbaxa faqiira ilaa raxmatika waanta haniyun can cadaabih, waqad ji'naaka raagibiina ilayka shufacaa'a lah. Allahuma in kaana muxsinan fasid fii ixsaanih, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu, walaqihi biraxmatika ridaaka, waqihi fitnata alqabri wacadaabah, wafsax lahu fii qabrihi wajaafi alardi can janbayhi, walaqihi biraxmatika alamna min cadaabik xataa tabcahahu aaminan ilaa jannatika biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ducadaas dheer hadduu doonayana waa sida ugu fiican, ducada ugu fiican hadduu doonayo ducadii inuu markaa dheereeyo. Allaahuma ilaahayow, haadaakani cabduka waa addoonkaagii, wabnu cabdayka, labadaadii addoon wiilkoodii wey, labadaadii addoon ruuxii ay dhaleen wey. Kharaja, addoonkani wuu soo baxay, min ruuxi dunyaa ama min rawxi dunya, bifatxi raa wa bidamiha, ra'da ama god ama kordhig, labadaba luqa ahaan saxiixo. Kharaja, wuu ka soo baxay, min rawxi dunyaa, adduunyadii raaxadeedii wuu ka soo baxay, dabayshii iyo uduggii iyo wixii waa ka soo baxay. Wa sacatihaa, adduunyada waasacnimadeedii wuu ka soo baxay. Wa maxbuubuhu, walxaal ayuu ka soo baxay, maxbuubuhu, meydka maxbuubkiisii, kii asaga loo jeclaa. Man yuxibuhu almeyidaa lagala jeedaa maxbuubka, ruuxuu asagu jeclaay iyo wa axibbaa'uhu, meydka kuwii jeclaa. Man yuxibu almeyita wey kan labaadna, iyo dadkii asaga jeclaana fiiha, adduunyada ay ku dhex sugan yihiin. Ahalkii ka soo teg uu jeclaa, owlaaddii ka soo teg, waalidiintii, qaraabadii, asxaabtii, deriskii, saaxiibbadiisii, dadkay isjeclaayeen oo dhan, wixii asagu jeclaa iyo wixii asaga jeclaa ka soo teg. Ilaa dulmati alqabri ayuu u soo baxay, qabriga mugdigiisii ayuu u soo baxay. Wamaa iyoladii kiina waa u soo baxay, huwa isagu laaqiihi uu la kulmi doono, iyo wixii uu la kulmi doono ayuu Rabbigu u soo baxay. Oo meeshaa wixii guri uu joogay iyo wuxuu meel walba uu ka dhacayuu marayay, meeshaa cidhiirigaaha lagaaga soo tegi, halkaa cidhiirigaahee mugdiga ah ayaa lagu dhigi, xaysu laa yanfac maalun walaa banuun, iyadoo wax ku tarayana aysan jirin ilaa camalkii aad samayn jirtay mooye. Waa layska kaa gedgedinahay. Ninkaagii labisan jiray oo boodahay, marka lagu mayrayo, lagu dhaqahay, waa lagu gedgedinahay sidii alwaax qoray meel iska yaallo oo kale. Cawradii intaas kaliga aad dhaqan jirtay oo dadka ka asturi jirtay, ruux khaasil ah Meel walba maaragtaahay kaa mayrayo, meel walba kaa mayrayo, cawradaadii dhaqayo, kuu astajaynayo. Ya waa intaas tabarta bini aadamka halkaasi ku soo aruurtay. Labiskii qorxoonaa iyo halkaasaan aadi jiray, halkaasaan ka dhici jiray, waxaas sheekadii cayaartii adduunyada yahay, cayaartii adduunyada. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwan walacib, waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Waa cayaartii wey taas. Ilahay cayaartuu ku tilmaamayo xaqiiqadii aad u soo baxday, ilaa dulmati alqabri ayuu u soo baxay, noloshii xaqiiqada ahayd. Wa ina alaakhira, aakhirada ayaa noloshii dhabta ah. Wamaa iladii kii ayuu u soo baxay, huwa ruuxani laaqiihu uu la kulmi doono. Kaana wuxuu ahaa Rabbiyow ruuxani yashhadu inuu qiri jiray an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ilaa anta, adiga maahan, waxdaka munfaridan, keligaa xaalaa tahay, laa shariika, shariik xaal laka adiga uusan kuu sugnaanin, wa anna Muxamadan, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduka, addoonkaagii inuu yahay uu qiri jiray, wa rasuulika, rasuulkaagii inuu yahay uu qiri jiray, wa anta adigaana aclamu nooga cilmi badan bihi addoonkan minnaa annaga, adigaa Rabbi oo axwaashiisa nooga cilmi badan. Allaahuma Ilaahayow, innahu addoonkani nasala bika, adigu kuu soo martiyey. Nasala walmuraadu binusuuli hunaa addiyaafa, martiyaa lagala jeedaa, soo degidda adigu kuu soo degay, yani adigu kuu soo martiyaa lagala jeedaa hadda. Allaahuma Ilaahayow, innahu addoonkan nasala bika, adigu kuu soo martiyey, wa anta adiguna khayru mansuulin bihi, ruux loo soo martiyo ruuxa ugu khayrka badanaata, alla raxmaddiisu ay waasic tahay, cafigiisa iyo xilmigiisa dulqaadkiisa uu waasic yahay ayaa tahay Rabbiyo. Wa asbaxa addoonkani wuxuu ahaaday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatika, Ilaahu naxariistaadu maanta u baahan yahay, wa anta adiguna haniyun can cadaabih, cadaabkiisa waad ka maarantaa, waad ka deeqtoontaa, muxuu kuu siyaadinayo cadaabkiisu Rabbiyow ma jiraan. Waqad ji'naaka, waa kuu nimid Rabbiyow, raaqibiina xaal aan dalbayno, ilayka xaggaaga aan kaa dalbayno, shufacaa'a xaal aan nahay kuwo erga ah, lahu asagii erga u ah, kuwo u ergeynaya oo naxariis adiga kaaga dalbaya ayaan nahay, ergaan nahay Rabbiyow, ergadeenna aqbal oo hana soo celinin Rabbiyow. Allaahuma Ilaahayow, in kaana hadduu yahay meydkana muxsinan, ruux wanaag sameeyey hadduu ahaa jiray, fasid fii ixsaanih, Ilaahu ixsaankiisa u siyaadi. Wain kaana hadduu ahaa musii'an, ruux xumaato sameeyey oo acmaasha wanaagsan aan samayn jirin hadduu ahaana, fatajaawaz canhu, Ilaahu iska dhaaf oo iska cafi. Walaqihi, Ilaahu la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda Ilaahu la kulmi, ridaaka, Ilaahu ridahaaga la kulmi. Waqihi, Ilaahu ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahu ka dhowr, wa cadaabahu, cadaaba alqabri, qabriga cadaabkiisa Ilaahu ka dhowr. Cadaabku waa min cadfi alcaami cala alkhaas, caam khaas lagu yani lagu cadfay, lianna fitnata alqabri min cadaabihi, fitnada qabrigu cadaabkii ka mid taha nafteeda. Waqihi, Ilaahu ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa iyo wacadaabahu, Ilaahu qabriga cadaabkiisa isagana Ilaahu ka dhowr. Wafsax lahu, Ilaahu u waasici, fii qabrihi, Ilaahu miskiinkan qabrigiisa Ilaahu u waasici. Wajaafi alarda, Ilaahu ardada ka fogee, can jambayhi, labadiisa dhinac. Ilaahu qabriga ha ku cidhiirin oo qabriga magaalo oo kale iyo ka sii fogba Ilaahu uga dhig oo u waasici, madda albasar Ilaahu qabriga ugu waasici. Walaqihi, Ilaahu la kulmi, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, alamna, aamin noqosho Ilaahu la kulmi, min cadaabika uu aamin ka yahay, Ilahu cadaabkaaga ka aamin geli, xataa tabcatahu, ilaa addoonkan aad ka soo saarayso, aaminan xaaluu yahay isagoo aamin ah, ilaa jannatika, jannadaada xaggeeda aad uga soo saarayso, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteedana aad jannada uga soo saarayso. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badanow. Janaasadu ahmiyaddaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa ducadaas ruux muuminoo weli Ilaahay inuu jamaacada ku dhex jiro oo Ilaahay uu kuu aqbalo. Walidaalika janaasada qof qariibkaaga hadduu geeriyoodo ama waalidkaa uu geeriyoodo ama qof asxaabtaada uu geeriyoodo, waxaa aad loo raadiyaa dadku inay ku dukadaan janaasadana lasoo badiyo. Dadkaa faraha badan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala daduusan dayacaynin oo Ilaahay weligiisa oo ducadiisa aqbali kara ayaa laga yaabaa saacatulijaaba inay waafaqaan, saacatulijaaba inay waafaqaan ayaa laga yaabaa. Marka waa sagootintii ugu dambaysay. Wayaquulu wuxuu leeyahay fi lmarati araabica, markii afaraadna wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, laa taxrimnaa, hanaga qadinin, ajrahu, ey ajra salaati calayhi, salaaddii aan ku dukannay meydkan ajirkeeda Ilaahu hanaga qadin. Walaa taftinaa bacdah, Ilaahu gadaashiisana hana fidnayn meydkan, bilibtilaa bilmacaasi, macaasi Ilahu ha nagu ibtilayn. Wakfir lanaa, annaga Ilaahu noo dhaaf, iyo walahu meydkanba. Wa yusallimu almusalli, qofka janaasada tukanaya wuu salaamo noqsadaa bacda takbiirati, takbiirtii kabacdi, takbiirtaasoo alraabicati ee afaraad. Markuu ducadan dhammeeyo, Allaahu akbar, kabacdina waa salaamo noqsanaya. Wasalaamu, salaamo noqsiga, salaamkaasoo hunaa halkan ahaaday, kasalaami, salaamo noqsi ayuu la mid yahay, salaamu noqsigaasoo fii salaati hayri aljanaasati, janaasada hayrkeed salaaddeeda ahaaday. Salaadaha kale sida loo salaamo noqsan jiray waxba kama duwana. Sidii bidix iyo midig aad u dhihi jirtay assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddana sidii oo kale. Fii kayfiyatihi kayfiyati hayri, fii kayfiyatihi kayfiyati salaam, salaamka kale kayfiyadiisii ayuu kula mid yahay. Wa cadadihi cadadi salaami fii salaati hayri aljanaaza, salaamta kale tiradeeda inta gooroo la salaamo noqsan jiray iyo qaabkii loo salaamo noqsan jiray waa isla mid, waxba kuma duwana. Laakiin yustaxabu, laakiin waxaa lagu sunneeyaa salaamo noqsiga oo salaadda janaasada ziyaadatu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabarakaatuhdaas in la siyaadiyo ayaa laakiin la sunneeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh in lagu siyaadiyo ayaa la sunneeyaa buu yidhi, laakiin madhabta dhexdeeda daciifuu ku yahay. Wabarakaatuh in la siyaadiyo waa daciif, sida kitaabka hoos uu kaaga sheegayo xaashiyada. Sida raajixa lama siyaadinayo, wabarakaatuh lama siyaadinayo. Oo sheekhu markaa wuxuu ku leeyahay wamaa afaadahu, sheekhu warka uu faa'iideeyey oo min sanni wabarakaatuhu hunaa, halkan in lagu sunnaynayo, daciifun, waa daciif. Waalmuctamadu, sida xoogga badanoo lagu kalsoon yahay, annahaa laa tusannu hunaa, meeshan wabarakaatuhu in lagu siyaadiyo lama sunneeyo, kamaa laa tusannu, sida aan loogu sunnaynayn, fii saa'iri salawaat, salaadaha kaleba sida aan wabarakaatuhu loogu sunnaynaynin janaasadana lagu dari maayo, sida raajixa ah oo madhabta shaaficiyada sida raajixa ku ah sidaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala.